Waa tahay, barnaamijkeenna ayaan sii wadan doonaa insha Allah. Waxaan isku dayeynaa inaan soo koobno barnaamijka iyadoo ay jiri doonto casho. Markan waxaan idinku yeerayaa oo fadlan aad ila soo dhaweynaysaan madaxweynaha ururka BDF, Faarax Ow Cismaan. Fadlan ila soo dhaweeya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaa haddaan kaga baxo, waxaan ku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa sharaf weyn ii ah in caawa aan walaalahan wujuuhda quruxda badan hortaaganahay ee kulankan cashe sharafeedka ah oo madaxda ka kala timid Soomaaliya, ka timid Kenya, ka timid dalalkan qurbaha aan ku noolnahay oo halkan goobjooga nagala ah, rag muxtarimiin ah, Yuusuf Xasan oo kulligiin aad taqaaniin, oo aan dhihi karno runtii role model wuxuu u yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed meelay joogaanba. Integritygiisa iyo sharaftiisa waad garanaysaan. Sharaf bay noo tahay marka inuu caawa nala joogo. Waxaa kaloo sharaf noo ah walaalkeen elderka ah aad aadka u qadarisaan, idinka tirsanaa, maantana wasiirka waxbarashada oo ah portfolio uu ku takhasusay oo aqoonteedii uu leeyahay, Abshir oo Yuusuf, isagana waxaa leena soo dhawo. Waxaa kaloo fadhida reer Minnesota caawa haysatee walaasheen Aniisa Xaaji Muumin. Aqoon hadday noqoto, karti hadday noqoto, aftahanimo hadday noqoto, waxay qabatay u malayn mayo haddaan caawa dhan halkan taagnahay inaan soo koobi karo. Sharaf bay u tahay marka, sharaf bay u ahayd Puntland, maamulkeeda, shacabkeeda. Annagana sharaf bay noo tahay qof dhallinyaro ah oo aqoonyahana oo sacrificeka ay samaysay oo kale intuu sameeyo, ehelkiisii iyo awlaadiisii intuu ka dhaqaaqo si uu nolosha dadkii walaalaheen ahaa oo dalkii aan ka soo tagnay intuu ku noqdo, weliba kuwa ugu liita oo ugu jilicsan oo qoyskii iyo hooyooyinkii iyo haweenkii ah ee intaasoo sano usoo shaqaynaysay. Thank you baan leenahay, Aniiso. Waxaa kaloo u baahan inaan acknowledge gareeyo, isagana noo imaan doona oo convention kaloo magaalada ka jira hadda khudbad ka jeedinaya imaan doona, wasiirka cadaaladda Puntland, Abshi Saalax. Saalax baan leeyahay, wasiir Saalax oo isaguna imaan doona insha Allah billahi kariim, meeshana ka hadli doona, waan sugaynaa. Waxaan kaloo acknowledge garaynayaa walaalaha speakerska ahaa oo conferencega sanadkan nagala soo qayb galay oo Ingiriiska qaar ka yimaadeen, qaar Soomaaliya ka yimaadeen, qaar Canada ka yimaadeen. Waxaan ka xusayaa Maxamuud Cabdi, walaalkeen doctoorka halkaa fadhiya oo timaha madow oo mataqaanaa inuu kaga yimid London, aqoon-yahan runtii scientist ah, sacrifice badanna u sameeyey Soomaali meelay joogtaba. Puntlandna dee waa deegaankii uu ka yimid oo iyadana uu ka mid yahay. Safarkaa dheer uu noo soo galay, sacrificekuu sameeyey waa uga mahadinaynaa. Walaasheen aqoon-yahan Fawziye Cabdiqaadir oo ah kulligiin taqaaniin, shirar badan aad ku aragteen aqoonteeda, mid qoraala iyo mid afana kusoo bandhigta, oo halkaa iyaduna fadhisha walaashay. Farxiye Cabdi Caliyare oo iyaduna aqoon-yahanad kale ah oo iyaduna reer Ottawa, Canada kasoo safartay, oo labaduba hadda ay PhD goodii dhammaynayaan. Xoogaa waxaa moodaa haweenkii baa dhinaci waxbarashada raggii ku dhaafay. Marka sharaf bay noo tahay. Daahir Jibriil oo ah secretary generaalka guddiga doorashada madaxa bannaan oo federaalka Soomaaliya oo isaguna Xamar nooga soo safray oo halkaa fadhiya. Doctor Xamiid Maasheeye oo ah aqoonyahan aad taqaaniin oo reer Minnesota inla ah oo isaguna Xamuud Wala Cabdi dhinac fadhiya. Ma tirin karo dadka nagala soo qayb galay conferencigan isaga ah oo safarada usoo galay. Kolley videogiisi waa duuban yahay, xalay 8000 oo qof baa live u daawanaysay. Taasna waxaan uga mahadinaynaa qolyaha mediaha oo live stream ku sameynaysay. Caawana saas oo kalea loo daawanaya, kumaan kun qof u daawanaysaa barnaamijka halkan ka dhacaya. Intaasaan kaga baxaya. Waxaan si gaara marka ugu mahadinayaa walaalihii na hoostigareeyey shirkan aad aragtaan oo sanadlahoo BDF. Marba waxaan ku qabanaa dal. Saddex goor waxaan ku qabanay halkan, saddex goor waxaan ku qabanay meesha la yiraahdo Toronto, hal marna waxaan ku qabanay London, UK. Intaba waxaan na hoostigareeyey oo kharashka galay oo juhdi geliyey waa walaalaha deegaamadaas aan ka nimid ku abtirsada, mid u dhashay iyo mid ka dhashay iyo mid u dhashayba, inay sacrificeka noocaasa sameeyeen, juhdi geliyeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ganacsatada reer Minneapolis ama reer Minnesota stateka guud ahaan oo contribution dhaqaale oo maadi iyo macnawi ka geystay, iyo ragga haween dadkii abaabulay, iyo chapterka BDF ee magaaladan ku leedahay oo Abgaalow, Majiino, haddii Ilaah kuu ron yahay, Cabdiraxmaan Dalmar, Liibaan Yare, gruubkaas oo dhan ay hormuudka u ahaayeen. Intaa waa mahadnaq, halkaasaan kaga baxaya. Sanadkan shirka halkan ka dhacay Kolle videogiisa waa daawan doontaan. Sanad walba waxbaan diiradda saarnaa. Waxaan diiradda saarno oo shirka uga hadalna sanad walba wuxuu yahay wixii Soomaali dani ugu jirto. Maxaa yeelay danta gaarka oo gobolku leeyahay waxay ku hoos jirtaa danta guud. Haddayna danta guud ka shaqayn, jiritaankii Soomaaliyeed baa khatar ku jira. Annagu marka ma nihin titleka PDF markaad aragtaan Puntland baa dadka soo horboodaysa. Puntland waa cudur Soomaaliya ka mid ah. Xaq bay u leedahay marka wax kastoo dan Soomaaliyada inay hormuudna ka noqoto, kana hadasho, facilitate garayso, isku keento aqoonyahan yani istaahila inay mawaadiicda noocaas ay ka hadlaan. Sanadkan marka wuxuu ahaa saddex qodob oo interrelated ah oo midba midka kale ku xiran yahay, oo mid haddaan la helin kan kale uusan suurtagelin, bal inaan wax contribution ka geysano si loo helo ama loo yagleelo dowladnimadii Soomaaliyeed, qarannimadii dhuntay dib loo helo, midnimadii dhuntay oo aan intaan isdilnay kala tagnay oo gobollo iyo qurbo kuwa yimaada iyo loo kala cararay, dadkii sidii la isugu soo celin lahaa. Mid wuxuu ahaa marka saddex qodob haddaan idiin fududeeyo: reconciliation, dib u heshiisiin. Marka dadkii aqoon-yahanka ahaa doodo dheer bay ka keeneen, waa arki doonta doodahooda. Waxay tahay ma loo baahan yahay? Dad Soomaaliyeed baaba qaba ma loo baahnaba, maxaa laga heshiinayaa? Soomaali qabiilo yaroo isdilay ahaayeen, filinkii waa dhammaaday, dowlad baynu samaysanay, horaha loo socdo. Waxaan leenahay dib u heshiisiin waa loo baahan yahay. Waxaa loogu baahan yahay inteeda halkaa fadhisaa tusaale ka ah. Ma dalxiis baynu u nimi North America? Umayna imaan. Dagaal iyo qaxar iyo dhib baynu ka soo cararnay. Qaxarkii iyo dhibkiina lagama hadlinoo lagama heshiin. Haddaan laga heshiinna, waxa la leeyahay hala yeelo oo dowladda ah fara badan ama caga badan kuma istaagayso. Habka keliya marka dhidibada loogu aasi karo oo wixii dhacayna aan dib loogu noqon, darsina ay noogu noqoto si mar dambe dhibaatooyinkii Soomaaliya ka dhacday ay u dhicin, waa in dadku wada hadlo. Dib heshiisiintu maaha in qaar maxkamad la saarayo, mid surka laga jarayo. Waa wada hadal, wixii la kala tabanaya in la isku sheego. Soomaaliland maanta waxay gees kala taagan tahay waa dhib baa na gaaray, nalama gogolna looma dhigin, nalama hadlin, dhibkii ma taqaannaa lanama garnaqsan bay ka xanaaqsan yihiin. Gogol bay u baahan yihiin in loo dhigo. Dadka Soomaaliyeed oo koonfurta isugu soo haray, same thing, kuway weli civil warki ku socdaa oo deegaamadoodii dhib ka socda oo cud looma ooyaan oo cid u hadlaysa aysan jirin. Issuegu marka waa issue taagan oo u baahan in laga hadlo. Sartu meesha ka qorantayna Soomaaliya waa taa. Qodobka labaad wuxuu ahaa markii Soomaali isdishay, qabiil systemka keliya marka aan naqaano aan dawliga ahayn qabiil buu noqday. Qabiilkii baynu dib ugu noqonay. Qabiilna qaran ma noqon karo. Si marka qabiilka loogu guuro, qarannimadii dib loogu noqdo, waa in la helaa process democratization ah oo shacabku ay awood helaan, awoodna u helaan dadkay masiirkooda u dhiibanayaan. Yuusuf tusaale ka yahay, Xasan, ummad baa dooratay aan Soomaali iyo Soomaaliba ahayn oo maanta mas'uul u yahay. Qaabka noocaas oo kalea marka inaan hiigsano gaarno, iyaduna waa midda processka oo democratization processka ah oo axsaab dadka isku bahaysaan, aan qabiil isku bahaysan, oo qofka la dooranayo fikirka iyo muxuu ii qabanaya lagu doortay, yuu ahaa iyo hebelkee aan la oran. Taasaan u baahanay inaynu gaarno. Iyaduna waa process u baahan gobollada iyo federaalku labaduba inay gaaraan. Aqoon-yahanka uu Daahir Mire Jibriil ka mid ahaa oo kale, sababtaan ku casunan taasay ahayd inuu noo sharaxo bal 2020 Soomaaliya maxay la damacsan yihiin, sidee lagu gaari karaa one man one vote-ka ay leeyihiin hala gaaro. Arrimaha noocaas oo kale in la sharaxo. Tan ugu dambaysana waxay tahay systemkan dadkii markay kala carareen Soomaaliyeed oo gobollo kala googo'an aynu noqonno oo calamo wada nooc nooc kala duwan aan samaysanay, sidee u wadaagi karnaa dowladnimo? Waxaynu qaadanay system federaal la yidhaahdo. Systemkiina faham badan ma jiro, duruus badan lagama dhigan. Kuwa ku shaqaynayo siyaasiyiinta oo baarlamaanka fadhiya ma yaqaaniin. Waxaa laga yaabaa madaxweynayaasha waddanka ugu sarreeya wasaare haddii la yidhahdo definitionka federalism, federal muxuu yahay, inuusan sheegi karin baa laga yaabaa, laakiin way ku shaqaynayaan. Isku dhaca mar kasta imanaya marka oo gobollada iyo federaalku isku dhacayaan waa faham darrada jira oo ah sidii hawsha ay u kala qaybsadeen ama siday kale ahayd. Waddamadan aan joogno oo qoladiinan joogta meesha la yidhaahdo Maraykan iyo qolyaha iyagan Canada ka yimid, federal state baynu ku noolnahay. Federal stateka dowladda federaalka ugu awood yar, municipalityga ugu awood badan. Shaqooyinka caafimaadkiina iyo waxbarashadiina iyo guryaha degan tihiin iyo ma taqaannaa social serviceska kulliyaa idin siiya. Ma federal baa idin siisa? Waa maya, municipality levelka idin siiya. Marka innaga suu tafaahumka Soomaaliya jira waxay tahay kuwii xataa gobollada haysa baan fahansanayn. Federaalkii baynu kuleeti ku dhegan hoo leenahay xaqii baan rabnaa federaalka, yani nasiya xaqa idinku lahayn. Iyagiina municipality iyo mataqaana tuulooyin bay gubernatorial iyo waxay u magacaabayaan guddoomiye degmo. Marka waa in la empower gareeyo shacabka, waa in la kala jejebiyo. Marka ku dheeraan maya, saddexdaa qodob oo isku xiran buu ku saabsanaa shirkii sanadka maanta dhacay. Videogiisina waa duuban yahay, ciddii aan fursad u helin shalay inay timaado dib bay ugu noqon kartaa. Waxaa hadal kaga baxayaa PDF waa organisation dad ay sameeyeen, ma taqaannaa mandaqada ka soo jeeda, ku dhashay duruuf jirtay.
Haddaan in yar dib idinkugu celiyo, dad badanoo waxaa laga yaabaa idinkaa inaydan ogeyn BDF maxay tahay, BDF maxay qabatay. Fulayna xantiisa ma mooga. Hunuhunuda Minnesota taalla iyo sufahada la adeegsanayo intaba waan ognahay, ragow iyo dumarow. Dadka u istaagay inay dadka walaalaha oo Soomaaliyeed oo mandaqadaa ka yimid oo ina oran jiray gaari gaari waa maantana Soomaali markay burburtay ama koonfur ama waqooyi lagu soo hirtay, inaynu yagaleelano, ilaashano waxa yaroo Ilaahayna siiyo nabadda ah. Aqoon-yahan marka dibadda ka tegey baa 2008kii shir loogu qabtay magaalada Garoowe. Aqoon-yahankii halkaa aaday anigu waan ka mid ahaa, walaalkay Xasan Bingo waa ka mid ahaa, Xaamud waa ka mid ahaa, dad badanoo halkan joogaa ka mid ahaa, madaxweynaha maanta Puntland haysta Cabdiweli Cali Gaas baa ka mid ahaa. Markaan meeshii tagnay, rumors baa suuqa la geliyay, tan maanta Minnesota la geliyo kala ah, oo la leeyahay waxbay afgembinayaan dadka yimid. Madaxweynihii markaa haysta, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, reer Ottawana ilaa ahaa, darisna aanu ahayn, Cadde Muuse, election baa kusoo socday 2009. Waxaa la yidhi nimanka yimid oo qurbaha ka yimid waxay u yimaadeen inay adigu ku afgembiyaan, nin mucaaraday wataan. Shirkii saasaa noola kaga baajiyey. Annagii intayadii meesha tagnay waxaan ku heshiinay, wardan baynu u nimi guud iyo dadkaa walaalaha oo deegaankan aan degannahay ka yimid oo maantada ah, inteena qurbaha joogto Ilaahay badbaadiyey oo aqoonta leh oo wax u qaban karta ha u qabteene, yeenan inagoo gacmo maran discouragement nagu dhicina, aan urur yagleelno, ururkaasna aan kula noqono qurba joogtii dibadda jirtay, aanan mobilize garayna dadkii qurbaha jira si ay horumarka waxbarasho iyo midka caafimaad iyo midka siyaasadeed iyo midka dhaqan dhaqaale uga qayb qaataan. Horta resiliencygaas iyo rumorskaas iyo jilaafadaas baa ururkaani ku dhismay. Ururkaani marka uma istaagayo, waa inii sheegaya, waana kusoo celinaya, and I'm sure inay daawanayaan dadka fariinta aan wada. Uma istaagayo qof mucaarada, uma istaagayo rumorsna, uma istaagayo. 10 sanuu jiraa, sanad guuradiisii 10aad ba hadda noo soo dhow. Caawana I hope inay message adag u noqoto. Ururada Soomaaliyeed aad aragteen, golayaasha la sameeyey, mid 2 sano iyo 3 sano ka badan jira ma jiro. Kuwii way burburaan, waxay u burburaan dad dangaar leh baa wata, markay dantoodii waayana waa la kala tagaa. Kan dangaara cid kale ma leh. Puntland saddex madaxweyne marasa intuu jiray. BDF madaxweynayaashu qofkii saddexaad oo aniga soo maraan ahaa, gudoomiye, madaxweyne la yiraahdo xataa ma waa gudoomiye, gudoomiyihii saddexaad baan ahay, waana la iga dambaynaya, rag iyo dumar badan oo kale iga dambayn doona. Waxaa loo baahan yahay marka inaan huwahaada dadka lagu akhriyo layna ka dhaadhicin. Yuusuf waxaa loo dhaawacay siyaasad la doonayay in lagu dilo naftiisa. Qofka siyaasiga waa inuu markuu siyaasadda gelayo thick skin yeeshaa, waa inuu u adkaystaa in wax laga qori karo oo la caaradi karo, criticism constructive in laga sheegi karo. Laakiin qofku hadduu yidhaahdo maxaa wax la iga sheegay iyo maxaa hebelo wax iga sheegay, shir loogu invite garaynaya, messagekaas cidda ku socoto way fahmi karaane. Walaalayaal, waa inaan ka waantoobnaa oo ka kornaa oo ka weynaana waxyaabaha noocaas oo kale. War ninka Gaalkacyo markii Shabaab soo weerareen oo ay dundumiyeen cisbitaalkii, dhaqaalaha aan u ururinay BDF oon geynay, ma Puntland buu hadimo ku yahay? Buundadii Sunujiif markay jaftay oo Puntland kala go'day, lacagtaan u ururino buundadii aan contribution ka geysanay, ma Puntland buu hadimo ku yahay? Markii abaartu dhacday, lacagtaan ururino aan Puntland geynay, ma hadimo ku yahay? Doorashada maanta Cabdiweli ku soo baxay, markaanu wafti darnay, anigu aan ka mid ahaa oo Majiina ka mid ahaa oo walaashay Safiya London ka timid ee ka mid ahayd, oon tagno observerska aynu xaqiijinaynay xalaal iyo xaaran doorasho inay dhacdo, ma Puntland buu hadimo ku ahaa? Kuma ahayn. Markaanu u dagaalamayna issueska 4.5 iyo qoraaladanu samaynayno annagoo magaciina ku hadlayna, ma Puntland buu hadimo ku yahay ururkaasi? Waa maya. Huhaada la isku akhrinayo dadka lagula wareega raqiiska ha la joojiyo. Sufahada la adeegsanayo oo markaynu wax qabanaynaba inay jillaafeeyaan maaha, aan contribution positive dadka u geysanna. Dad waaweyn oo waayo aragaa tihiin, dalkiinay baa soo gubtay, cuqaal badan oo garcasayaalaa jooga. Fahma fariintaasi waxay ku socoto, ummadana shuushta beenta ah laga saaro. War waxaan u taaganahay dadkeena inaan mobilize garayno, war dalkeena inaan wax tarno, war Soomaaliya inay qarannimo hesho, war inaan midowno, midnimaduna gunta ay ka bilaabato. Puntland waa inay midowdaa, dariskeenna waa inaan la midownaa, qarannimadeennana waa inaan helnaa. Haddaan yaro kululaaday, waxaa la yidhi dheriga maxaa karka ka keenay? Kuleyl baa la yidhi. War waa la doogsanayaa laandacaroon waa ka baxay.
Madaxweynaha ururka BDF Faarax uu Cismaan aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Qodobada uu taabtayna kolleyba kuwo muhiim ayay ahaayeen.